Xamar kuwa jooga saasaan u sheegaya. Xamar waa magaaladeydii, waa magaaladeydii. Haddaan maanta tago walaala joogin. Marka ada annaga Xamar magaaladeeda nagama dumin karo. Maxamed Siyaad Barre naga dumin kari yaa noqon. Waa xaaraan bay ka tahay in xadka Soomaaliya la bedelaa oo Maxamuud Saleebaan ay bedelaan, super power iska sheegaan. Haddaa durbaanka qabiilka la joojin waayo, waxaan sheegay Maxamuud Saleebaanka hadda Gaalkacyo koonfurteeda ciid degan waad garanaysa, waa niman irira. Haddaan walahi siidhiga ugu dhufto maanta, siidhiga haddaan ugu dhufto in sandwich kaa dhigi doono. Xamar kuwa jooga saasaan u sheegaya. Xamar waa magaaladeydii, waa magaaladeydii. Haddaan maanta tago walaala joogin. Marka ada annaga Xamar magaaladeeda nagama dumin karo. Maxamed Siyaad Barre naga dumin kari waaye. Ya afartiyada ciyaalkii kuradii Soomaaliya wax mayoodi ma jirin. Marka waxaan leenahay wadahadallada hala joojiyo, xiriirka hala joojiyo, hala joojiyo biidiyihiina aad leedihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma jirto maanta. Ciyaalkan kureyda ah ee dadkii dalka u badnaa ee dowladdii Afweyne ee nacabka ahaa riday, ficil ay isficiltamayaan ayuu ka soo dhexbaxbay ninkan yar la yidhaaho Farmaajo. Villa Soomaaliya waxaa fadhiya waxa weeye Farmaajo, Cawad, Jamaalka reer Dhahareed iyo Cabdicasiis Cabdisiciid ninka la yidhaho. Afartaa inan baa fadhiya. Waxay ku tashadeen inay Soomaaliya ay dib ugu celiyaan kacaankii. Waa carruurtii kacaanka ee Dhadhaab iyo laga qaaday xeryaha qaxoontiga ee Kenya oo wax ku soo bartay halkaa oo ciil qaba. Waxay isticmaalayaan laba arrimood. Mid waa mida lacag ba isticmaalayaan ee waddamo shisheeye ka heliyaan. Midna waxay isticmaalayaan nabad sugiddii waddamada dictatorska iyo ciidamo shisheeya. Waa taasi keentay maanta waxay la tahay tan maanta oo kale 9/11-kii ma tahay. 9/11-kii ku dhacay magaalada Maraykan ayay maanta ciyaalka meesha fadhiistay waxay sameeyeen ayay la mid tahay. Waanu taadeynaynaa ragga magaalada reer USC, reer Banaadir iyagu iska fogeeyey ciyaalkana waxay ku hadleen xasad ku xideen. Waan ku soo dhaweynaynaa kuwa kan, waxaan ku dayda oo muujiya inaynu ehel nahay oon Muqdisho lanaga burburi karin. Tusa yaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya Tarsan
Waar waxaas Waar waxaa lama hadlo.
ugaarsi ku hayso.
Waar ma Tarsan baa haysta, waxaan la haysto lahaas adaa qiimeynaya.
Markaad safarkaaga ka soo noqotay waxaad sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay wadahadal. Maxaad maanta ku keentay
Maxaa ka dambeeyey? Behaviorkooda ka dambeeyey. Behaviorkiisi inan yaroo qabiili u noqday, atiisi qabo, maskax wax ka qabo noqday, ma xukumi karaan. Waa hadhaagi Maxamed Siyaad Barre wey, never again.
Mudane guddoomiye, magacaygu Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka Bulsho ayaa ka socda. Dhowaan magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay shir ay yeesheen salaadiinta dega bariga Sanaag iyo Sool oo Cali Khaliif qayb ka yahay siyaasiyiinta. Arrintaas shirkaas sideed u arkaysa adigu?
Soota habeen maalinta kadib saan qadada u sameeyey taa maad arag. Somaliland baa la midaynaya, tabashadooda la dhegeysanaya. Wax bari galbeed iyo galbeed Somaliland waa mid, waa family. Way shaqeeyeen, waata maalinta wada qadeyna, say cadam iyo gida wada qadeynay. Ya maxaan taageersanaya? Soo dadkeeni maaha ayaga hadday iyagu isyareeyeen. Anagu waxaan dhaqaanay habar Dhulbahantay, waxaan dhaqaanay Warsangeliyahay. Hadday one item iska dhigeen waa fiicantay, laakiin waa dadkeeni.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere wuxuu kugu eedeeyey
Somaliland horumarkeeda uu doonayo, dhinaca kalena uu ka hor istaagi doono community international.
War muxuu, war maxaasa wasiir, war inanka yara, war reer naga taga. Isaga waxa wax ka dhigaye Macawad baa wasiir khaarijiya, xaguu xukumaa?
Somaliland qorshaha kale maanta hadaladii haddii ay
Waar qorshe Wada hadal dambe jira ma jiro, wada hadal dambe ma jiro. Waxaan
qorshe weyga kale ay samaynaysaa wadada kale maanta u banaan ay mari doontaa maxay tahay?
Waxaan ku yidhi marka hore waynu qaldanay oo waxaa nagu qasbay mare Ingiriiska oo dee nimankii waxa jiray USA markaa dalka haystay. Laakiin markii hore waxay hadleen dowladaha laba jeerba waynu ka adkaanay. Dowlad aan la hadlayna ma jirto. Inaan adduunka la xidhiidhnahay oo aynu adduunka wadan wadan oo aynu macdanteena, istaraatiijiyadeena aynu iibinahayd, dimuqraadiyadeena innagaa isku meeraysanay oo iibin kari weyne oo isku sinay inuu Cawad iyo waxaan qayr keenahayn Jamaal inala soo hadlaan. Marka waxa weeye kaasi wasiir maaha, waa inan yaroo beenbeen ku nool, waa inan yaroo reer Garoowe ah, waxba inan yaroo Garoowe xagu meesh meel qura ma xukume.